Dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo caawa ay ka taagan tahay xaalad feejignaana, iyadoo laga cabsi qabo duulaan lama filaan ah oo ka hortag ah oo Iiraan ay ku qaado, xilli dhinaca kalena ay socdaan dadaallo lagu doonayo in looga hortago dagaal gobolka ka qarxa. Madaxweyne Trump ayaa si rasmiya mar kale u xaqiijiyey in wadahadal ay kula jiraan Iiraan. Haddaba tani ma xeelad siyaasadeed ba oo Iiraan lagu gaadayo, mise waa wadahadallo daacadda? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan. Ciidamada Bakistan oo sheegay in ay dileen ku dhowaad 150 maleeshiya ah weerar ka dhacay gobolka xasilooni la'aantu ay dilootay ee Balochistan. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga oo si yasma ay ku jirto uga jawaabay hadallo lagu sifeeyey faduul iyo daandaansi oo ka soo yeeray Israa'iil. Askar ka tirsan booliiska Maraykanka oo dhimasho dhaawac loogu geystay toogasho ka dhacday magaalada Atlanta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wasiir reer Bakistaan ah oo xaflad uu ka qayb galay oo xarigga uu ka jabiyey ay sababtay sheeko qosol iyo yaab leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay. Haddaba maxay tahay sababta arrintan sidan loogu hadalhayaa? Dhacday yaab leh oo cajiib ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Bakistan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dagaallo ka dhacay gobolka dagaaladu ay dilooteen ee Balochistan in lagu dilay askar aad u fara badan oo maleeshiyaadka ka tirsan kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxa maamulka gobolka Balochistan ee koonfurta galbeed ee Bakistan, Sarfraz Bugti, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay dileen 145 maleeshiya muddo 40 saac gudahooda, kadib weeraro isku dabaridan oo ka dhacay deegaano kala duwan oo gobolka ah. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Quetta, Bugti waxa uu sheegay in tiradan ay isugu jirto maleeshiyaad lagu dilay howlgallo la fuliyey Jimcihii iyo Sabtidii iyo kuwo kale oo lagu qaareejiyey howlgallo baaris iyo sifayn ah oo weli socda. Ciidamada Bakistan ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in 92 maleeshiyaha la dilay, iyagoo sidoo kale sheegay in weeraradaasi ay ku dhinteen 17 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo 31 qof oo rayid ah. Bayaan ka soo baxay militariga Bakistan ayaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay ka dhaceen meelo dhowr ah oo gobolka Balochistan ka tirsan dhammaadkii toddobaadka, taasi oo keentay in ciidamada qalabka sida ay si degdeg ah u farageliyaan si xaaladan ay u xakameeyaan. Ciidamada Bakistan ayaa ku eedeeyey weeraradaasi maleeshiya ay taageerto Hindiya, eedeyntaasi oo New Delhi ay ku tilmaamtay mid aan sal lahayn. Kooxda goonigosadka ee la mamnuucay ee ciidanka xoreynta Balochistan ee magacooda loo soo gaabiyo BLA ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarada, iyadoo sheegtay inay fulisay howlgal ballaaran oo ay ugu magac dartay Duufaanta Madow. Gobolka Balochistan oo ah gobolka ugu weyn uguna saboolsan Bakistan ayaa muddo tobanaan sana waxa uu la daala dhacayay kacdoon hubaysan, sida ay muujinayaan xog ururin. Tan iyo sannadkii hore tirada dadka ku dhintay weerarada caynkaasi ah ee Bakistan ayaa gaartay 3967 qof, waana heerkii ugu sarreeyey tan iyo 2015-kii. Waayahay, wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Ankara, xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa xoogeysatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, iyadoo xiriirka dhanka diblomaasiyaddana hoos loo dhigay. Turkiguna waxay joojiyeen ganacsigii ay la lahaayeen Israa'iil oo ilaa iyo dhowr bilyan sanadkii ku kacayay. Hadallo adag ayaa hawada la isku marayaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sifeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Naazigii Hitler oo kale. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa iyaguna si adag waxay u cambaareeyaan madaxweynaha Turkiga oo ay ku tilmaamaan dictator ama keligii taliye. Haddaba hadal cusub oo xiisadan la xiriira ayaa dhanka Turkiga ka soo yeeray. Aynu eegno.
Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaşar Güler ayaa sheegay in hadallada Israa'iil ee ka dhanka ah dalkiisa ay yihiin hadallo aan wax ka soo qaad lahayn, islamarkaasna aysan wax qiimaah ku lahayn xaqiiqda dhabta ah iyo sharciga caalamiga. Guler oo waraysi siiyey wargeyska Oxygen ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa waxa uu xusay in mudnaanta amni ee Turkiga lagu saleeyo khataro dhab ah oo jira, balse aan lagu go'aamin hadallo ama qadaf siyaasadeed. Amniga Turkiga waxaa hagaya khataraha dhabta ah, ma ahan hadallo oo keliya, ayuu yidhi wasiirku. Waxaa intaasi uu ku daray in Turkigu weli ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonnida gobolka iyo abuurista jawi u furan wadahadal iyo xal siyaasadeed. Sida uu sheegay, hadallada Israa'iil ee lagu beegsanayo Turkiga, wuxuu yidhi, waxay keeni karaan in ay xiisadda kor u sii kacdo, islamarkaasna aysan lahayn wax miisaan ah oo ku salaysan xaqiiqda dhulka ka jirta ama qawaaniinta caalamiga ah. Annaga dhinaceenna hadallada caynkaasi ah uma qalmaan xitaa in loo jawaabo, ayuu yidhi Guler. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qiimaynta khataraha iyo kala horumarinta amniga ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay ku salaysan tahay amniga xuduudaha, halista argagixisada, xasilooni darrada ka jirta dalalka dariska ah iyo khatar kasta oo si toosa u taabanaysa awoodda difaac iyo cabsigelinta ee Turkiga. Hagaag, iminkana xagga Maraykanka aynu jalleecno. Iyadoo dalka Maraykanka toogashada safmarka ay ka noqotay tusbax afka laga furay, ayaa goor dhoweyta weerar ka dhacay Atlanta waxaa la sheegayaa askar Maraykan ah dhimasho dhaawac in loogu geystay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in askari ka tirsan ciidamada booliiska dalkaasi la dilay, halka mid kalena si daran loo dhaawacay kadib israsaasin ka dhacday bannaanka hotel ku yaal duleedka magaalada Atlanta ee caasimadda gobolka Georgia, sida booliisku ay xaqiijiyeen goor dhoweyd. Booliiska deegaanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in dhacdadu ay dhacday saacada ka hor kadib markii laba askari loo diray warbixin la xiriirta fal khiyaano ah oo ka dhacay hotel ku dhow aagga Stone Mountain oo qiyaastii 40 kilomitir waqooyiga bari kaga beegan Atlanta. Markii askartu goobta ay gaareen ayaa waxay la kulmeen qof watay hub, kaasi oo rasaas furay, taasi oo keentay in labada askari iyaguna rasaas ku jawaabaan. Isla markiiba waxaa la dhaawacay tuhmanaha, sida booliisku ay sheegeen. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in mid ka mid ah askarta booliiska isla goobtii uu ku dhintay, halka askarigii labaadna loo qaaday cisbitaal isagoo ku jira xaalad halis ah. Booliisku waxay sheegeen in tuhmanaha isna lagu dhaawacay rasaasta, waxaana la sheegayaa in laga daaweynayo dhaawacii rasaasta, lamana sheegin xaalad kale oo faahfaahin ah. Booliisku waxay sheegeen in ay xog dambe bixin doonaan oo la xiriirta xogta tuhmanaha ku lugta lahaa dhacdadan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Trump oo mar kala hadlay, hadalkan uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma loo fasiran karaa xeelad Iiraan lagu gaadi rabo, mise waa hadal daacada? Sidoo kale Israa'iil ayaa caawa waxaa looga jiraa heegan iyo feejignaan sare. Sababtuna waxa weeye Iiraan oo cabsi laga qabo inay soo qaado weerarka hortaga. Intaan u gudbin qodobadaas, waan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, sheekada ku saabsan Israa'iil oo caawa heegan lagu jiro waanu imaanaynaaye, waxaan iminka ku hormaraynaa warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo saaray hadal kale oo dhinacna ka leh iyo didiilo, laakiin shaki weyn gudaha Iiraan uga taagan yahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku diyaar u yahay in uu galo wadahadallo lala yeesho Iiraan xilli Washington ay kordhinayso joogitaankeeda militari ee gobolka Khaliijka. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo sheegaya in maamulka Trump uu Iiraan u dirayo fariimo kanaalo kala duwan loo marinayo oo muujinaya in uu diyaar u yahay qabashada kulan toosa si looga wada xaajoodo heshiis la gaaro. Sarkaalkaasi ayaa xusay in xiriiradu ay socdaan ayna yihiin kuwo dhaba, islamarkaasna aysan ahayn xeelad siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqaji ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in heshiis lala gaari karo Maraykanka kaasi oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, inkastoo uu xusay in kalsoonidii Washington lagu qabi karo ay hoos u dhacday. Waraysi uu siiyey CNN-ka ayaa waxaa Caraaqji uu ku sheegay in xiriirka dadban ee Maraykanka iyo isweydaarsiga fariimaha loo marayo dalal saaxiib ah ay weli socdaan, islamarkaasna ay gacan ka geysanayaan abuurista jawi u oggolaanaya dhinacyada wadahadallo miradhalah oo macno leh. Sida ay sheegeen ilo wareedyada.
Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa ka shaqaynaya qabanqaabada kulan suurtagal ah oo ka dhaca magaalada Ankara maalmaha fooda inagu soo haya, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo saraakiil sarsare oo reer Iiraan ah, si looga hortago in dagaal gobolka uu ka qarxo. Arrimuhu waxay u socdaan si saamayn leh, islamarkaasna tilmaami kara inay yihiin kuwo loo ambaqaadi karo jidka wadaxaajoodka, ayuu yidhi sarkaal. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Trump uusan weli gaarin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan in la weeraro Iiraan, iyagoo adkeeyey in weli ay furan yihiin xal dhanka diblomaasiyadda ah. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda oo xooggan. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Athani, waa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayuu isku yahay waddanka Qatar, ayaa booqday Tehraan, halkaasi oo kala kulmay Cali Larijani, xogayaha amniga qaranka ee Iiraan. Waxaana markii dambe la sheegay in laisla qaatay qaab dhismeedka wadaxaajoodka si horumar loo sameeyo. Goor sii horreysay oo maanta ah, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa ka digay in dagaal kasta oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan isku bedeli doono dagaal goboleed, isagoo xusay in shicibka Iiraan aysan ka cabsi qabin hanjabaadaha, ha noqdeen kuwo muuqda ama aan muuqan. Waxaana Maraykanku uu ku eedeeyey inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo khayraadka Iiraan, isagoo aan ka hadlin arrinta wadaxaajoodka. Dhanka kale, laba sarkaal oo Amerikaan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in jenaraalo sarsare oo Amerikaan iyo Israa'iili ah ay yeesheen kulan albaabadu ay xiran yihiin. Kulankaasi oo Jimcihii ka dhacay Pentagonka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil General Eyal Zamir. Kulankaasi oo aan horey loo shaacin ayaa yimid xilli xiisaddu ay sii kordhayso. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la wadaa ayaa dhankeeda waxay wadaa abaabul xooggan, islamarkaasna waxay ku jirtaa heegan aad u sarreeya. Horumaradan ayaa imaanaya kadib markii Donald Trump uu ku hanjabay weerar military oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo ay jirto xaalad mas-uuliyiinta Iiraan ay wajahayeen mudaharaadyo bishii hore. Waa hagaag. Haddaba xeeladan ma mid siyaasadeed ba mise waa mid dhaba? Dad badan waxay leeyihiin Trump dagaalkan ma hubo guushiisa, laakiin wuxuu door bidayaa iyadoo cadaadis la saaraya Iiraan inay tanaasul samayso. Iiraan hadda waxay leedahay waxaa laga wada hadli karaa waa arrinta uraniumka. Annagoo marka waxay leeyihiin hub ma samaysanayno, waxaan doonaynaa oo keliya uranium nabadeed oo sida adduunka dhan loo isticmaalo ah, in korontada laga dhaliyo, in loo isticmaalo warshadaha, waxyaala caynkaasi oo kale ah, isla markaasna sidii loo kormeeri jiray loo kormeero. Wax hub ah annagu ma samaynayno. Sababtuna maxay tahay? Muddo 20 sano ka hora ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu soo saaray fatwo uu leeyahay nuclear ma samaysan karno, sababtuna ay tahay caqiidada diinta oo uu leeyahay taas waxay dhalin kartaa dhibaato bini'aadantinimo iyo gumaad. Marka wax dagaal ah oo caynkaasi anagama doonayna, ayuu leeyahay Cali Khamenei. Laakiin dood waxaa socota hadda dhanka Israa'iil ka imaanaysa oo ah gantaalada inay halis ku yihiin Iiraan, waa gantaalada Iiraan inay halis ku yihiin Israa'iil. Sidaas darteed Netanyahu wuxuu leeyahay, weliba si cad u yiri, xitaa haddii Israa'iil waxyeelo ay ka soo gaarayso oo burbur uu ka soo gaarayo, waa in la weerara Iiraan. Macnaha waxaa lagu tilmaamay ismiidaamin hadalladaasi. Waaya, haddaba gudaha Israa'iil aynu eegno oo caawa war weyn uu ka soo yeerayo. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku jirto heegan aad u sarreeya. Taliyihii hore ee sirdoonka militariga Israa'iil Amos Yadlin ayaa sheegay in inkastoo fikirka reer galbeedka uu tilmaamayo in Iiraan aysan bilaabi doonin dagaal ka hortag ah oo ay ku qaaddo Maraykanka ama Israa'iil, haddana wuxuu leeyahay fikirka dagaalka barakaysan iyo midka mowqifka adag ee diimeed ayaa wuxuu ka duwan yahay xaqiiqdaasi, taasi oo keeni karta, buu leeyahay, tillaabooyin lama filaan ah. Yadlin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay tahay inay si buuxda ugu diyaargaroobaan xaalad kasta si haddii ay u dhacaan weerar lama filaan ah markaasi looga hortago. Wuxuu rajo ka muujiyey in ciidamada Israa'iil ay haystaan, si hadalka u dhigaya, qorshe howlgal ah oo ku salaysan fikradda ah in Iiraan ay samayn karto wax aan macquul ahayn oo ula jeedo weerar ay bilowdo. Isagoo la hadlayay telefishinka Kanaal 12, Yadlin waxa uu xusay in colaadaha dhowaan ka dhacay gobolka ay muujiyeen in dhinacyada marka hore bilaaba gacanta ama dagaalka ay helaan faa'iido istiraatiijiya oo weyn, si hadalka u dhigay.
Wuxuu sidoo kale tilmaamay in nidaamka Iiraan uu raadinayo aargoosi ka dhan ah Israa'iil kadib dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Yadlin iminka waa madaxa hay-adda Mine Israa'iil, oo ah xarun la talin oo dhanka amniga qaranka. Wuxuu sheegay in militariga Israa'iil ay si dhow ula shaqeeyaan, gaar ahaan wadaagista casharadii laga bartay dagaaladii horey u dhacay ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, gaar ahaan dagaalkii sanadkii hore. Yadlin ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil iyo Maraykanka ay u baahnaan doonaan inay go'aamiyaan habab wax ku ool ah oo lagu kala maareeyo howlgallada militari haddii dagaal uu dhaco. Wuxuu sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay kalsoonida iyo is-aaminaadda u dhaxaysa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Dan Caine iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waaye Israa'iil marka dhankaasay ka karkarinaysaa dagaalka, oo ay doonaysaa in arrintan mar un Iiraan si xun loo xanuujiyo. Laakiin Trump waynu arkaynaa warkiisa, Iiraanna waxay ku jirtaa inaysan aaminin hadalka Trump ka soo yeeraya iyo Israa'iil ku doonaba ha noqdo. Diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jirta. Waxaa laleeyahay dagaalkii 12-kii maalmood socday ee bishii Juun, iyadoo wadahadallo ay socdaan oo lagu ballansan yahay magaalada Masqad ee waddanka Cumaan, ayaa dagaalka u dhacay. Marka hadda Iiraan warkan ka soo yeeraya Trump ee uu leeyahay wadaxaajood baan doonayaa, nabad baan doonayaa, arrinta in la xaliya doonaya, waxay u qaadanayaan fariin dagaal inay tahay. Waxaa leeyahay wayba ka sii ballaariyeenba howlgalkii iyo abaabulkii, isma dhigan inay leeyihiin. Dadkan Iiraaniyiintana waxaa lagu tilmaamaa, sida khubarada ay sheegaysa oo xitaa khubarada Amerikaanku ay ka mid yihiin, dad feejigan sidoodaba, inkastoo lagu eedeeyo sida loo dhex galay oo dhowr jeer laga dhex adeegtay xagga sirdoonka marka la eego. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dadka madaxda ah haddii xaflado looga yeero, gaar ahaan meel la furayo, inta badan xarigga la siiyaa, maqaskaa loo dhiibaa, xariggay ka jaraan. Warshad, hotel, goobaha ganacsiga, goobo dowladeed, waxay doontaba ha noqoto. Laakiin dhacdo dhowaan ka dhacday waddanka Bakistan ayaa soo jiidatay saxaafadda iyo baraha bulshada. Wasiir, hadda waa wasiir ka tirsan dowladda Bakistan, ayaa waxa uu ka qayb galay, si halkan idinkaga muuqata, xafladda furitaanka maqaaxi cuntada fudud samaysa, laakiin waa maqaaxi been abuura. Sheekada marka yaanan idinka hor dhicine, aan u gudagalo sheekadan oo warbaahintu ay qorayso. Waa yahay, wasiir ka tirsan dowladda Bakistan ayaa dhowaan ka qayb galay xaflad furitaan maqaaxi cusub oo magaceeda la siiyey Pizza Hut. Balse dhibaatadu waxay dhacday, shirkaddan iska leh dukaamada caynkan oo kale dee caalamka ku kala yaalan, waa shirkad Maraykan ah, Pizza Hut, ayaa waxay leedahay xafladdan uu ka qayb galay wasiirkii gaashaandhigga, hadda waa wasiirkii gaashaandhigga ee Bakistan, Khawaaji Asiif. Dabcan waad la socotaan, dhowr ban baa wararkaas idiin soo gudbinay, dagaalkii Bakistan iyo Hindiya, heshiiskii dhanka difaaca qaranka ee Bakistan iyo Sacuudiga dhex maray, arrimo badan buu ka hadlay, dagaalkan Gaza iyo waa nin inta badan laga qadariyo waddanka Bakistan. Haddaba xarig jarkii ayuu ka qayb galay, si halkan ay kaga muuqata. Magaalada la yidhaahdo Sialkot ayaa xafladani ay ka dhacday oo maqaayadda laga furay. Laakiin dhibaatada waxay dhacday, shirkaddan la yidhahdo Pizza Hut ee Amerikaanka laga leeyahay, Maraykanka laga leeyahay, ayaa waxay soo saartay bayaan. Waxay leedahay annagu war uma hayno maqaaxi aan leenahay oo laga furay magaaladaasi, mana jirta arrintaasi. Dukaanka ama maqaaxidu, sidaad u jeedaan, calaamadihii caanka ku ahayd shirkadaasi la yidhaahdo Pizza Hut oo biisada iyo waxyaalaha yararka ee dee cabitaanada iyo cuntada iyo fudud samaysa, gaar ahaan si gaar ah biisada ayaa loo sameeyey, qaabkii baa loo sameeyey. Laakiin shirkadaha marka waa shirkado waaweyn. Haddii aad doonayso in shirkadda caynkaasi oo kale ah aad la xiratid, waa inaad ka soo qaadataa warqaddii shahaadada, waa inaad goobtaad ka furaysid xaggii caafimaadka la eegaa, tayada waxaad samaynaysa la eegaa, shirkadda laftigeeda magaceeda waad ku shaqaysanaysaa, waa inaad lacag aad bixisaa. Laakiin dee qola iska adeegatay oo sidii u sameeyey Pizza Hut oo kale. Wasiirka marka xafladdii buu ka qayb galay, sidaad arkaysaan, xarig jarkii buu joogaa, xariggii buu jaray. Arrintii marka waxay dhalisay hadalhayn iyo dood. Ma xumaa la yiri in la furo, laakiin sidee wasiirka uga qaybgeli karaa baa la yiri.
Maqaayad fake ah ama maqaayad been abuura. Laakiin dad baa difaacaya, waxay leeyihin wasiirku isagu ma wuxuu kontrolaa baa la yidhi maqaayadda la furaya, dowladda hoose iyo rugta ganacsiga iyo shaqooyinka ayagaa iska leh. Haddana dood baa timid, waxaa la yidhi waa wasiirka gaashaandhigee, maxaa keenay maqaaxidan la furayo? Bal adigu isweydii, qaybta hoose fariimaha noogu reeb aragtidaada. Inta ayaan kusoo gebagabeyn.